Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa hadda geeriyooday, Allaha u naxariistay, raxmadiisana ha siiye, Cabdicasiis Maxamuud Yuusuf Afgaduud oo ka mid ahaa murashaxiinta u ordaya ama u tartamayay xilka madaxtinimada ee Puntland. Cabdicasiis Afgaduud, Allaha u naxariistay, waxa uu ku geeriyooday aagga degmada Waaciye ee gobolka Karkaar kadib markii gaarigii uu la socday u qallimay ama uu shil galay. Cabdicasiis Afgaduud, Allaha Janatulfirdowsaha ka waraabiya, waxa uu maalinnimadii Axadda kasoo degay magaalada Boosaaso, halkaasoo boqolaal qof ay kusoo dhaweeyeen. Waxauna halkaasi kaga dhawaaqay inuu doonayo in jagada madaxtinimada Puntland uu qabto. Saaki ayuu murashaxani ka baxay magaalada Boosaaso isaga oo kusii jeeday magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar, halkaasoo loogu diyaariyey soo dhaweyn ballaaran, boqolaal dadweyne ahna ay banaanka magaalada ku sugayeen. Balse tiisa ayaa kasoo hormadhay soo dhaweyntiisa, waxaana la shaaciyey sidoo kale in dhalinyarada la socotay ay soo gaareen dhaawacyo fudud, balse geerida ilaa iyo hadda shilkaasi laga soo wariyey waa isaga geeridiisa. Cabdicasiis Maxamuud Yuusuf Afgaduud, Allaha u raxaniista.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaal ah, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.